Intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa saaka kulan la qaatay guddida ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo socday saacado markuu soo dhammaaday, waxaa wasiirku faahfaahin uga bixiyey kulanka iyo waxay ka wada hadleen. Waxaanu geesta kale wasiirku ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka siiyey warbaahinta 45 milyan oo dollar oo lagu leeyahay Somaliland.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeenna haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad ba u yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa kaa wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumi inaanay jirin. Kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.